Maalin wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ah maanta ciyaaraha maxaa ka cusub. Marka koowaad waxaan ku bilaabanaa ciyaaraha pre-seasonka ama lasugu diyaarinaya xilli ciyaareedka cusub ee horyaalada kala duwan oo la ciyaaray. Kooxaha Real Madrid, Arsenal ayaa iska hor imaan tartanka loo yaqaan International Championship Cup. Ciyaar kusoo idlaatay 2-2 ee goolkulaad ama rigoorooyin 3-2 ku badiyeen kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Gunners-ka weeraryahanadooda sidii lagu yaqaana shabaqa ayay gaareen Alexandre Lacazette iyo Aubameyang oo bandhig heer sare mar kale ta sameeyeen, laakiin waxaa dhacday in qaybtii labaad ee ciyaarta in kooxda kubadda cagta Real Madrid ay soo rogaal celisay. Gareth Bale-kii kooxda laga fasaxay ayaa dabcan shabaqa gaaray iyo si lamida Marco Asensio. Real Madrid iyo Gunnerskan 2-2 ayay ku kala baxeen. Ciyaartana waxaa goolkulaad ama rigoorooyin ku badiyeen kooxda kubadda cagta Real Madrid. Sidoo kale isla gudaha Mareykanka waxaa isaga hor imaadeen kooxaha Bayern Munich iyo sidoo kaleeto AC Milan. AC Milan waxaa looga badiyay 1-0, waxaana shabaqa gaaray ciyaaryahanka lagu magacaabo Leon Goretzka daqiiqadii 48 oo goolka dhasho oo ay dabcan Bayern Munich guusha ku qaateen. Sidoo kale isla gudaha Mareykanka waxaa isaga hor imaadeen kooxaha lagu kala magacaabo dabcan CD Guadalajara oo Mexico iyo Atletico Madrid, 0-0 ay ku kala baxeen, laakiin goolkulaad rigoorooyin kooxda Atletico Madrid ay ku badiyeen kulan ka tirsanaa tartanka ICC. Isla maanta ciyaar ka tirsan tartanka ICC Cup waxaa lagu ciyaarayaa gudaha qaaradda Aasiya, waxaana iska hor imaan doonaa Juventus iyo Inter Milan, ciyaar soo geli doonta 2:30 duhurnimo xilliga Geeska Afrika. Bal aan fiirino sidee loo kala saraa tartanka ICC Cupka oo laba qaarad kala duwan lagu ciyaaraya. Arsenal ayaa ilaa iminka toddoba dhibcood leh, laba ciyaar oo ay dabcan guuleysteen iyo kulan ay barbardhac galeen. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta Bayern Munich waxay leeyihiin lix dhibcood, kaalinta labaad ayay ku jiraan. Benfica, Tottenham Hotspur, Manchester United iyo Fiorentina min saddex dhibcood ayay leeyihiin. Atletico Madrid laba dhibcood ayay leedahay, Real Madrid laba dhibcood ayay leedahay, laba kulan ay ciyaartay. Bal markaan aan tagna jaraa'idada ugu caansan qaaradda Yurub, ciwaanada ay sameynayaan. Marka koowaad waxaan ka bilaabi doonaa gudaha Talyaaniga. Ciwaanada ay sameynayaan jaraa'idada ugu caansan markii aan fiirino, La Gazzetta dello Sport ayaan ka bilaabeynaa. La Gazzetta dello Sport waxay ciwaan ka dhigeen kulanka weyn ee Classicada ay leeyihiin maanta iska hor imaan doonaan kooxaha Inter Milan iyo Juventus. Ciyaar dabcan ay leeyihiin Sarri against Conte, Sarri iyo Conte iska hor imaan doonaan kulan labada macalin ay rabaan falsafadooda inay ku tijaabiyaan. 2:30 duhurnimana waxay leeyihiin Asia oo dhan kulankan ayaa laga daawan doonaa, waana ciyaar xiisa badan oo dabcan gudaha China ka dhaceyso. Sidoo kaleeto waxay soo qaateen qodob ay leeyihiin heshiiskii Milan ay ku qaadanaysay ciyaaryahanka lagu magacaabo Angel Correa gebi ahaanba dib ayuu u dhacay kadib markii Andre Silva tijaabada caafimaad ay ka gudbi waayay kooxda kubadda cagta AS Monaco uu ku dhacay. Monacona dib ayuu usoo celinaya Milan, sidaa darteed Angel Correa ma qaadan karaan ilaa Andre Silva ay koox uga helaan. Sidoo kale qodob kale soo qaateen ay leeyihiin Milan xilli hore oo musiibada ay ku bilaabatay, sababtoo ciyaaryahankooda Theo Hernandez ayaa xalay kulankii Bayern Munich dhaawac gaaray, waxaana haatan laga cabsi qabaa muddo inuu garoomada ka maqnaado Faransiiskan oo baaritaan dheeraad lagu sameyn doono maadaama qoobka ay dhibaato kasoo gaartay. Maamulka Fiorentina waxay ka dhawaajiyeen in Federico Chiesa marnaba aysan fasaxi doonin wax kasta oo dhaco. Bal markaan aan fiirino wargeyska caanka ee Corriere dello Sport muxuu ciwaano sameynayaa? Waxay leeyihiin murankii Chiesa oo meeshii ugu sarreeyay gaaray, milkiilaha cusub ee kooxda kubadda cagta Fiorentina, ninka lagu magacaabo Commisso, Juventus ayuu weerar ku qaaday. Wuxuu yidhaahday gudaha Talyaaniga markii la joogay Juventus waa kooxda ugu awooda badan, laakiin markii tartamada Yurub la ciyaaraya waa koox gacan maran oo aan waxba tari karin. Marka wuxuu yidhahday wax ay galaan ma lahan kuwaas, ciyaaryahan Chiesana marnaba kama iibin doono. Antonio Conte wuxuu doonayaa maanta inuu ciyaaro qaab weerar ku dheehan oo uu doonayo inuu ku farxad geliyo milkiilaha Inter Milan Zhang oo la joogo gurigiisa gudaha China. Wuxuuna ka dhawaajiyay Conte Nerazzurri inay sameyn doonaan wax walba ay taageerayaasha Japanese ku farxad gelin doonaan. Maurizio Sarri isagana kulankan wuu ka hadlay, wuxuu yidhahday Ronaldo wuxuu iga ciyaari doonaa nambarka 11aad ayuu ka dhawaajiyay, mar kale uu ku celiyay. Dybala wuxuu dhahay false number 9 ka ciyaarsiin doonaa ama nambarka sagaalaad oo noobaha beenta ah. Waxay ka dhigan tahay marka in Ronaldo mar kale garab ciyaari doono, Dybalana weerarka tooska la adeegsan doono. Nicola Barella wuxuu la hadlay Corriere dello Sport ka hor kulankan, wuxuu yidhahday waxaan aaminsanahay Antonio Conte, waxaan iska diiday dalabya iisoo direen Napoli iyo Roma, waxaana doortay Inter Milan anigoo ogowdha macalin Antonio Conte uu horumarin doono, Interna aan guulo la gaari doono. Sidoo kale waxay leeyihiin Corriere dello Sport, Sergej Milinkovic Savic wuxuu noqonayaa ciyaaryahan Manchester United ka tirsan, 75 milyan oo euro ayaa lagu heshiiyey. Tani waxay ka dhigan tahay bedelkeeda in Paul Pogba isagana Real Madrid uu aadayo. Sheekadana dabcan waxay dhaheen mustaqbalka Milinkovic Savic iyo Pogba waa isku xiran yihiin. Milan iyo Angel Correa waa la kala istaajiyay, ula jeedana Andre Silva oo tijaabada caafimaad Monaco ka gudbi waayay. Argentinaskana Milan way hakiyeen, waxay dhaheen no kaadi ilaa Andre Silva aan dabcan mustaqbalkiisa meel u dhigeenno. Tuttosport maxay ciwaano sameynaya eegan haddii aan eegno? Waxay leeyihiin Dybala oo nala hadla ama wareysina siiyey go-aankuu bedelay. Dybala wuxuu yidhahda waxaan diyaar u ahay Juventus in isaga tago. Paris Saint-Germain, Manchester United ayaa doonayaan ciyaaryahankaana wuu soo dhaweeyey. Xitaa wuxuu yidhi haddii ay koox kale soo dalbata diyaaraan u ahay si aan Juventus kaga tago. Waxay rabaan Juventus qorshe ay kaga faa'iideysanayaan Dybala oo ay rabaan inay Paul Pogba gacanta kusoo dhigaan oo ay Manchester United dhahaan Dybala lacag qaata, Pogba nagu soo wareejiye. Sidoo kale Tuttosport waxay leeyihiin Gonzalo Higuain wuu joogi doonaa Bianconeri.
Taageerayaashooda ayaa dalbadeen, inkastoo dabcan weli maamulka ay maanka ku hayaan sidii Icardi ay kusoo qaadan lahayn. Sidoo kale waxay leeyihiin maanta alla muxuu isku dhac weyn ka jiri doonaa gudaha China, maadaama Sarri iyo Conte iska hor imaan doonaan. Waa ciyaar kaleeto xiiso badan ayay ka dhawaajiyeen. Sidoo kale markaan fiirino qodob kale ay soo qaateen, waxay leeyihiin AS Monaco qorshihii ay ku qaadanayaan ciyaaryahanka lagu magacaabo dabcan Andre Silva gebi ahaanba meesha wuu ka baxiyay, oo waxay leeyihiin tijaabada caafimaad oo ku dhacay Milanna jahwaraar kale geli doontaa. Sergej Milinkovic Savic waxay leeyihiin wuxuu u muuqdaa inuu noqon doono ciyaaryahan ka tirsan Manchester United, si ay dabcan Lazio ama guddoonkooda Lazio Lotito u dhaafsiiyaan kooxda Juventus, uusan ciyaaryahankan Serbianka Juventus ugu biirin. Bal markaan aan fiirino jaraa'idada Spain ugu caansan iyo ciwaanada ay sameynayaan, ayadoo dabcan Isbaanishka ay aad iyo aad kaga hadlayaan arrimihii Real Madrid iyo dabcan Zinedine Zidane oo qodobo badan ka hadlay. Weliba majalada Marca markii aan ka bilaawno, waxa ugu weyn ka hadasha waxay ahayd ciyaartii Real Madrid ay barbardhac la galeen kooxda Arsenal, kadibna rigoorooyin kaga badiyeen. Waxay dhaheen flopkii Real Madrid iska direysay Gareth Bale ayaa shabaqa gaaray, sidoo kaleetana goolkulaad ayuu khasaariyay markii tuurashada rigoorooyinka la joogay. Silnimada Zinedine Zidane wuxuu ka hadlay arrimo kala duwan, ugu horeysa xaaladda Bale la weydiiyey. Wuxuu dhahay wax iska bedela ma lahan oo Gareth Bale waa siduu kooxda uga tagay. Marca sidoo kaleeto waxay leeyihiin Gareth Bale bixitaankiisii calaama su-aala saaran kadib markii kooxdii China uu aadi lahaa ay isfahmi waayeen. Sidoo kaleeto wuxuu soo qaateen Zidane oo qodob kale ka hadloo dhahay Marcelo meel kagama socdo Real Madrid, wuu joogi doonaa, laakiin Dani Ceballos wuxuu ku dhaweeyay inuu kooxda Arsenal ku biiro. Sidoo kale macalin Zinedine Zidane wuxuu ka hadlay xaaladda ninka lagu magacaabo Marco Asensio dhaawac halis hadda soo gaaray ama xalad soo gaaray, wuxuuna ka dhawaajiyay dabcan macalin Zidane in ninka lagu magacaabo ciyaaryahan Asensio ee u badantay muddo dheer garoomada inuu ka maqnaan doono. Xitaa waa macquul seasonkan inta ka dhiman inuusan ciyaarin dhibaatada halista ee jilibkiisa dhaawac ka gaartay awgeed. Qodobadaas muhiimka ayuu Zidane inta badan ka hadlay oo ay majalladan wareysteen. Iyo silamada waxay soo qaateen ay leeyihiin kooxda kubadda cagta Barcelona waxaa ka awood badisay ama ka itaal ronaata Chelsea kulankii saaxiibtinimo oo 2-1 ayaa looga badiyay. Aan fiirina markaan bal Mundo Deportivo, aan fiirina ciwaanada ay sameynayaan. Waxay cover kaga dhigeen dabcan De Jong iyo Griezmann oo kulankoodii koowaad ciyaareen, laakiin waa laga badiyay oo 2-1 Chelsea ayaa kaga badisay. Waxay sheegeen wiilasheena cusbaa inay garoonka galeen ay bandhig sameeyeen, laakiin waxay leeyihiin weli Valverde kooxdiisa ma fadhiso oo waxay ku qasban yihiin dabcan inay si kale isku abaabulaan, waan laga awood ronaada leeyihiin. Kulankii koowaad Barcelona ciyaarana gaabis weyn ayaa ka muuqday. Mundo Deportivo sidoo kale waxay ka hadleen Bale, waxay dhaheen flopka Real Madrid meelna uma socdo kadib markii la waayay qorshe kooxda looga diray oo isfahmi waayeen naadigii Chinese uu aadi lahay. AS markaan fiirina dhankooda, ayagana waxay soo qaateen ama ay ka hadlayaan Paul Pogba oo ay leeyihiin Pogba iyo qorshihii uu ku aadi lahaa kooxda Real Madrid waa soo dhow yahay, sababta waxay leeyihiin kooxda kubadda cagta Manchester United Sergej Milinkovic soo qaadanayaan, Real Madrid superstarka Faransiiska gacanta kusoo dhigi doonaan. Sidoo kale waxay ka hadleen kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo guuldaro kala kulantay Chelsea, oo ay leeyihiin Barca weli ma dhowo diyaar garowgeeda kadib markii ay kooxda Chelsea awood sheegatay. Bal markaan aan tagno ama si toos aan u tagno jaraa'idada gudaha Ingiriiska soo baxaan iyo ciwaanada ay soo koobeen, ayagoo dabcan meelo kala duwan taabanayaan. Kooxda xilligan Tottenham Hotspur gudoomiyaheeda Daniel Levy ayaa sheegay in Toby Alderweireld qiimihiisa sare loo qaadi doono ilaa 40 milyan oo pound la gaarsiin doono. Ciyaaryahankan Belgium 30 jirka haatan qandaraaskiisa waxaa lagu jebin karaa 25 milyan oo pound. Wixii ka dambeeyay Jimcada wuu dhacayaa contractiga 25 milyan oo pound lagu jebinaya qandaraaskiisa. Kadib waxay rabaan inay la fariistaan dhahaan fadlan 40 milyan oo pound aan ku dul saarno, sida Telegraph ay soo daabacday. Mas-uulka Manchester United ugu sarreeya ee suuqa u qaabilsan Edward Wood ayaa sheegay inuusan kooxda Manchester United marnaba kala qayb qaadanin ciyaaraha pre-seasonka oo ay dabcan Asia iyo meelo kala duwan ku tagaan. Wuxuu yidhaha shaqo badan dhinaca suuqa iga dhiman, labada toddobaad ee suuqa nooga harsan waxaan rabaa saxiix muhiim inaan sameeyo mas-uulkan, sida ESPN ay soo daabacday. Edward Wood ayaa sheegay inuu kalsooni ku qabo inuu dhammaystiri doono saxiixa Harry Maguire, 26 jir ee Leicester kasoo qaadanayaan, iyo saxiixa Sean Longstaff oo qadka dhexe ka ciyaara 21 jir ee kooxda Newcastle kasoo qaadanayaan, sida London Evening Standard ay soo daabacday. Manchester United ayaa dhigeeda Inter Milan u sheegtay waqtiga inuu gabagaba ku dhow yahay, haddii Lukaku ay qiimihii saxda bixin waayana gebi ahaanba ciyaaryahankan loo diidi doono 26 jirka Belgiumka, sida Daily Mail ay soo daabacday. Macalinka kooxda Arsenal Unai Emery ayaa wuxuu sheegay inuu go-aan ka gaari doono haddii ciyaaryahanka Ingiriiska ee lugta bidix ku ciyaaro ee lagu magacaabo Reiss Nelson, 19 jir, uu kooxda Hertha Berlin amaah ku aaday iyo haddii uu kooxda la joogaa, sida The Sun ay soo daabacday. Kooxda Gunners-ka ciyaaryahankeeda daafac dhexe ka ciyaar Rob Holding ayaa waxaa la sheegay taageerayaal intay harayeen ayaa waxay u dhiibeen funaanada Tottenham Hotspur. Waxay dhaheen fadlan funaanada noo saxiix, asigana wuu iska diiday 23 jirkan, maadaama Gunners-ka Spurs-ka uu ka dhexeeyay xifaaltan aan caadi ahayn, sida baraha bulshada lagu shaaciyay. Tottenham Hotspur ayaa la sheegay inay qarka u saarantay ku dhawaaqista saxiixa Giovanni Lo Celso oo 23 jir oo Argentina si 45 milyan pound kaga soo qaadanayaan kooxda kubadda cagta Real Betis, sida The Sun ay soo daabacday, kadib markii Real Betis ay gacanta kusoo dhigeen Nabil Fekir. Kooxda kubadda cagta Celtic macalinkeeda Neil Lennon ayaa wuxuu sheegay inuu wadahadal la yeelan doono wiilkiisa garabka bidix ee Scottishka Kieran Tierney oo 22 jir, sidii kooxda usii joogi lahaa, kadib markii saddex dalab ee Arsenal soo gudbiyeen laga diiday. Arsenalna weli waxay ka hooseeyaan dalabyada ay soo gudbinayaan qiimaha 25-ka milyan oo pound ee kooxda Scottish ku doonaysa ciyaaryahankan, sida Daily Record ay soo daabacday. Ciyaaryahanka Portugal iyo Sporting Lisbon qadka dhex kaga ciyaara Bruno Fernandes oo 24 jir ayaa wuxuu sheegay inuu aada u xiiseynayo ka ciyaarista Premier League, xilli aada loola xiriirinayo kooxda Manchester United, sida The Mirror ay soo daabacday. Kooxaha Sporting Lisbon iyo Manchester United weli ma aysan ku heshiin qiimaha Bruno Fernandes. Unitedna 7 milyan oo pound waxay ka hooseeyaan qiimaha ay ku doonayaan kooxda Lisbon oo ah ciyaaryahankan inay ku fasaxaan 62 milyan oo pound, sida Star ay soo daabacday. Leicester City ayaa la sheegay inay mushaar labalaaba u bandhigeen ciyaaryahanka Sampdoria khadka dhex kaga ciyaaray ee Belgiumka Dennis Praet oo 25 jira, si AC Milan saxiixiisa ugu garaacaan, Leicester Mercury ayaa soo daabacday. Sidoo kale Liverpool ayaa sheegtay marnaba inaysan u ogolaan ciyaaryahankooda xulka Ingiriiska oo 20 jirada ciyaaray khadka dhexe ka dheela Ovie Ejaria inay amaah kale ku dhiibaan, waxayna diyaar u yihiin 21 jirkan toos inay u iibiyaan, sida Liverpool Echo ay soo daabacday. Tababaraha kooxda Liverpool Jurgen Klopp ayaa wuxuu sheegay weli suuq inay ka baadigoobayaan hal saxiix oo muhiim ah, laakiin wuxuu ka dhawaajiyay xagaagan inuu ka duwanaan doono xagaagii hore oo ay Liverpool 170 milyan oo pound suuqa geliyeen, sida Liverpool Echo ay soo daabacday. Daafaca Manchester City iska leedahay lagu magacaabo Tosin Adarabioyo oo 21 jira, kaasi oo xilli ciyaareedka hore West Brom amaah kula joogay, ayaa la sheegay sanadkii labaad isku xigta amaaha in lagu dhiibi doono, wuxuuna ku biiray kooxda kubadda cagta ee Blackburn oo Championship-ka ciyaarta, sida Manchester Evening News ay soo daabacday. Kuwaasna waxay ahaayeen qodobadii ugu muhiimsanaa oo jaraa'idada Ingiriiska ay soo qoreen, annagana idiin soo koobaynay. Saaxiibada qiimaha badan, intaas ayaan kusoo idleynaa barnaamijkeenii ah maanta ciyaaraha maxaa ka cusub. Qodobadii aan soo jeedinay midka aad ka hesha fikirkaaga ka dhiibo. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.